Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamijka Aragtida Maanta aan idinkaga soo dayno telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Barnaamijkan oo ah barnaamij aan kusoo qaadano arrimaha kala duwan ama arrimaha kala duwan oo quseeya jaaliyadda reer Ohio iyo meelaha kale caalamka. Maanta waxaan rabnaa barnaamijkan in aan uga hadalno duufaanadii ka dhacay Puntland ama deegaanada Puntland ka dhacay oo waxyeelada daran geystay. Arrintaas oo ama dhibaatadaas oo meelo badan oo caalamka looga gurmaday. Meelaha looga gurmaday waxaa ka mid ah magaaladeena Columbus ee gobolkeena Ohio, iyadoo ay dad badan oo bulshada ka mid ah qabanqaabiyeen barnaamij wax aruurin ee u sameeyeen dadkii barnaamijkaas. Maanta waxaa nagala fadhiya Cali Jaamac Maxamed oo ah Soomaali ka socda, guddoomiyaha ah Somali American Leadership Council, iyo Chief Caaqil Cabdulaahi Nuur Farcade oo iyagu ah dadkii barnaamijkan lacag aruurinta ama deeq aruurinta magaaladeena ka waday. Marka hore waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waan idinku soo dhaweynaya barnaamijka Aragtida Maanta. Midda labaad, waxaan idin weydiinayaa halkee barnaamijka aad wadiin ee deeq aruurinta ah, halkuu idin marayaa barnaamijkan hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shaqaalaha Somali Channel. Runtii waxaan rabnaa inaynu u tacsiyeyno kalana qayb gallo murugada ama tiiranyada haysa walaalaheenna Soomaaliyeed ee gobollada Waqooyi Bari ee ay ku habsatay musiibadii rabaaniga ahayd ee duufaanadii iyo roobabka watay, halkaasoo hanti badan iyo naf badan iyo dad badan ay ku dhinteen. Runtii ma ahayn wax Soomaalidu ay hore u taqiinay, waa masiibooyinka hadda arrimo ku cusub bay ahayd. Sidaas darteed ma jirin cid horay ugu abaabulayd oo arrimahan oo kale u dhisnayd. Markii ay dhacdana annaku reer Ohio waynu isxilqaanay. Ururkan iyo organisationkan aan ka tirsanahay ama aan guddoomiyaha ka ahayoo Somali American Leadership Council, waxgaradkii, siyaasiyiintii, haddii Ilaah ku idmahayo, gabdhiyo dumarba iyo ganacsatadii waa laysku yimid. Waxaanan u istaagnay sidii aynu walaalahayo ula qaybsan lahayn dhibaatada ku dhacday, aynana maaragtay wixii awoodayada aynu haddii Ilaahay kudmo wax ugu aruurin lahayn. Meel fiican ayaynu noo maraysaa. Guddiyo aynu qabannay, rag iyo dumar, qaybaha ay bulshada ka koobansan tahay, sida ganacsatada, qolooyinka gaadiidka wata, kuwa tagaasida wata, kuwa businesska aan isku qayminay ee Soomaaliyeed ee degan magaalada Columbus. Meel fiican ayayna noo maraysaa wax aruurintii iyo ku talagalkii aynu ka wadnay magaalada Ohio.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ummadda intii araggayga taqaaniya, intii magacayga maqashaba, waa salaamantihiin. Somali Channel shaqaalaheeda iyana waa mahadsan yihiin soo dhoweynta ay nagu soo dhoweeyeen inaanu maanta halkan aragtidayada iyo codkayaga ka jeedsano iyo fakarka aanu ka qabno umuurihii ka dhacay gobolada bari. Aada iyo aad baanu uga xunnahay. Waa national disaster, Ilaahay baa keenay, waa waxa lagu mahadiya Ilaahay, laakiin hantida luntay iyo dadka dhintay iyo masiibadaasi inta ay baaxadeedu la eg tahay wax aada looga murugooda weeye. Wixii dhintayna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxa wax ku gaadheen ee dhibaatadu soo gaadhay ee ama hanti kaga dhintay ama dhaawac kale ku gaadhayna Allah u booga dhayo. Annagu haddaanu nahay reer Columbus, ama ururka iyaga ha ahaato ama bulshada qaybaheeda kale ee kala duwan ha ahaatee, arrintaa waa u istaagnay intii tabartayaa, waa orodnay. Wixii aanu na soo gaadhay ee dadweynaha aanu ku nool Columbus ee aanu wax weydiisanaynay bulshada qaybaheeda kala duwana, wixii nooga soo go'a haddii Ilaahay idmo ayaanu sidiisa ugu dhaqso badan soo gudbin doonaa. Taas intaas ayaan kaga gudbayaa.
Ummadii kale ee dhibgaadhay ee wixii kale ee dhibahee jira ama dadka ku dhintay, matalan Taleex oo kale ee dhibaatada ku gaadhay, wixii dhintay halkaa ku dhintay ee Taleex ku dhintayna Ilaahay ha u boogadhayo, naxariista janna Allaha ka waraabiyo, dhaawacana Allah ha u boogadhayo, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Hawsha iyada haddii Ilaahay idmo sida si ugu dhaqso badan ayaanu usoo gebagabayn doonaa, waana ku dadaalaynaa inay wax muhiima oo meelmara ay noo soo gacan galaan, dabeedna aanu usoo gudbino dadka duufaantu qaadatay iyo daadadku. Qoladii webigu la tegayna iyana waa u tacsiyanayna, waxaan leenahay Allah idiin boogadhayo idinkana.
Waa hagaag, waad mahadsantihiin. Midda kale waxaan rabnaa inaan ogaano deeq aruurintan aad hadda hawsheeda ku jirtaan, ma deeq lacageed keliya mise waa deeq waxyaabo kala duwan isugu jirta? Adaan kugu bilaabay, Cali.
Basra, waa mahadsan tahay. Runtii meesha aan joognana waad garanaysaan iyo sida aysan noogu fududayn inaan agabyo badan oo aan awoodno aanu gaarsiino. Marka hadda keliya waxaanu u istaagnay waa deeq lacageed haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum mar labaad waan idin salaamayaa. Sida uu guddoomiyuhu sheegay waxa weeyaan waxay ku kooban tahay oo keliya lacag aruurin weeyaan waxa aanu hadda wadnaa, wax kale oo aanu faragelinaynaana ma jirto. Iyadana markii ay noo soo dhammaato waa soo gudbinaynaa haddii Alla.
Mahadsanid. Deeqdan deeq aruurintan aad hadda bilowdeen ma mid gurmadkan hadda dhibaatada jirta ee ah duufaanadan dhacay oo Puntland ka dhacay keliya ku saabsan, mise waa deeq aruurin aad ugu talagasheen in mustaqbalka disaastaradan oo kale hadday dhacaan ama dhibaatooyinkan dabiiciga oo kale hadday dhacaan oo rabaaniga ah in aad wax u aruurisaan, oo mid joogto ah miyay noqonaysaa, waa mid mise waa mid hal mar keliya ah oo deeq aruurintan tanay ku saabsan tahay?
Waa su-aal fiican, Basra, waa mahadsan tahay. Runtii sidaan hore u iro, ma jirin arrintan dad Soomaaliyeed oo ku abaabulan masiibooyinkaasoo kale inay ka hortagaan, laakiin wax waliba wakhtigooda yimaadaan. Haddii Allah awoodda ogolaado, markii arrintaa naga dhammaato waxaan u ballansannahay inaynu shir ahaan iskugu nimaadno oo guddigaga Somali American Leadership Council uu qabto, aynuna ku abuurno guddi joogto ah oo wixii masiibo ah oo sidaasoo kale ah ka jawaabi doono mustaqbalka haddii Ilaahay idmo.
Waad mahadsantihiin qolada TV-ga iyo Somali Channel, aad iyo aad bay mahadsan yihiin barnaamijka kan ay soo abaabuleen ee aanu halka kaga hadlayno. Arrintu waa sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxay arrinta tani u abaabulan tahay haddii Alla idmo hadda waxay ku kooban tahay barnaamijka kale oo qura, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa haddii Alla idmo. Wax iman doona Ilaahayba og, wax horey u jiri jiray oo arrinta tan oo aanu kasii tabaabulshaysanay meel noo siiyiilay ama aanu u samaynay oo ugu diyaargaroonay ma jirin, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa haddii Alla idmo organisation ahaanta uu guddoomiyuhu ka yahay, guddoomiyaha Cali Jaamac, inaanu arrintaa kaga boganno oo aanu ugu diyaargarowno oo sida si ugu dhaqso badan haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Ma jiraan haddaba barnaamijkan hadda aad ku howlan tihiin dad kale aanan Soomaali ahayn oo gacan ka geystay, sida tusaale ahaan hay-adaha Islaamka ee magaalada ka jira ama gobolka ka jira, ama dadyow kale oo aanan maaragtay magaalada dadka kale oo nala degan oo ajaanibta ah, dad kaleoo gacan ka geystay ma jiraan?
Waa mahadsan tahay. Runtii dad badan baanu u bandhignay sida organisationada Islaamka, masaajida iyo hay-ada jiraba. Ilaa iyo haddana ma caddayn karo meesha wax u marhayaan. Wax badanoo hadda aanu weli na soo gaaran ma jiraan, laakiin waa filaynaa inay ka qayb qaataan haddii Alla idmo.
Dadka aan Soomaalida ahayn kulley anigu kama warhayo cid u tagtay, anna uma tegin. Waxa aanu hadda wax ka rajaynaynaa ama waxna soo gaadhsiiyey waa ummadda Soomaalida ah ee Columbus ku nool. Dadka kale ajaanibta ah, ama Muslim ha ahaadeen ama gaala ha ahaadeene, wax Wax naga soo gaadhay oo aan maqlay hadda ma jirto. Dadka aanu wax weydiisanay, ama masaajidada iyada ha ahaadeen ama dadka iyaga shacibka ah kale ha jooga ha ahaadeen, ama waa un reer Columbus, iyagaanuna hadda biina alaana ku egnahay, iyagaanuna dhex soconaynaa insha Allahu.
Waa tahay. Haddaba barnaamijkan saan la soconno hadda deeq aruurintan meelo badan oo caalamka ka jirta, meelo badan oo caalamka ka mid aan dhihi lahaa ay ka jirtaa, dad badan oo Soomaaliyeeda u istaagay, wadamo kala duwana looga istaagay, iban xataa magaaladan waxaan dhihi lahaa wadankan aan joogno gobollo kala duwana dad badan iska xilqaameen oo u istaageen inay arrintan sameeyaan. Ma jiraan wax wada shaqeyna ama iskaashi idinka dhexeeyo, ama ha ahaado North America ha ahaato ama meelo kale ha ahaadaan, dad maaragtay aad macnaha gacan iska siiseen?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaal, horta maadaama aysan jirin cid horey u abaabulayd, markii arrintaani dhaceen xiriiro waan samaynay North America, Yurub oo kale anugu waan la xiriiray, waana ku dardaaranay in wax la qabto, halkaasa wax lagu keeno, ha lagu soo aruursha laysma dhihin, laakiin in dadkaa loo gurmado wacyigelin ah ama isxasuusin ama taleefaan isku dirnay ama dad mas-uuliyad aan iska saarnay inaan isku baraarujinno gobol ahaan iyo state ahaan iyo way jirtaa arrintaasoo abaabulo badan baanu ka gallay. Laakiin balqolo walbiba meeshii iyadu ay tabarteedu gaarsiiso inay meeshii, maadaama ay jiraan guddi la yidhahdo guddiga masiibada ee ay xukuumadda Puntland ay abaabushay, in guddigaas loola xiriiriyo wixii dhaqaale ahoo la helo ayaanu ku ballansannahay. Marka sidaasaana maaragtay haddii Ilaahay idmo bay u dhici doontaa sidii wax loo helaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma aha, ma jirto wax annaga Soomaalida Columbus degan dhaafsiisan oo aanu xidhiidh badan la leenahay. Arrinta iyadu waxay ku kooban tahay hadda aruurinta tan iyo dhaqaala raadinta tani magaalada Columbus annaga ahaan markaanu sheegno, laakiin xidhiidh dadka kale dee waa iska warhaynaa. Dad badan baa gurmanaya, gobollo badan baa laga ordayaa, qolo waliba waxay tabartooda abay ordayaan, annana tabartayadaanu ordaynaa. Marka laakiin wax aanu hadda iyaga gaarahoo aanu meel aanu ku ballansannahado inaanu meeshaa wax wada dhigno kama warqabo anigu, mana ogi, guddoomiyuhuna iima sheegin. Waxaanu markaa aan u arkayaa inay tahay mid annaga nagu kooban iyo gobolka yaga.
Waad mahadsantiin. Marka haddaan idinka wareyso lacagtan, haddii Ilahay raalli ka dhigo, haddii aad soo aroorisiin, meesha wax u marin lahaydeen ama habkaad wax ugu gudbin lahaydeen dadkii dhibaatada gaartay, taasna inaad xoogaa yar naga noo sharaxdaan waa doonaynaa. Teeda kalena, ma xaflad ayaad u qabanaysaan oo dadkii reer Ohio ay kasoo qaybgalayaan maalintii aad barnaamijkan soo gabagabaysiin? Ma waxaad ku tala jirtaan inaad xaflad u qabatiin arrintan?
Waa mahadsan tahay Basra. Runtii meesha masiibadu ka dhacday maamul bay leedahay. Maamulkaana wuxuu magacaabay guddi masiibooyinka oo sida aynu ka warqabno ka kooban culimo awdiinka, ganacsatada, dowladda, maamulka, aqoon-yahanka, dhammaan bulshada qaybaheedu ay ku jiraan. Ayagaa og baahidu meesha ay marayso. Dad badan ee Soomaaliyeed ama caalamka ama islaama ayaa ku howlan howlahaas. Dhammaanna waxaa wixii cawimo ah la aadiyaa maamulkaasi guddiga laysla gartay oo loo magacaabay guddiga masiibada meeshaas ka jira. Ummadda Soomaaliyeed amana dhegaysanaysa amana fiirsanaysana waxaan ka codsanaynaa horta marka koowaad inay u istaagaan oo walaalahood la qaybsadaan ee murugadaa soo wajahday. Ka gadaalla wixii la helo meesha, maadaama maamul uu ka jiro, cidda maamulkaasi magacaabeen in loo mariyo oo ayagaa naga og sida ay baahidu u kala daran tahay, meelaha ay ugu daran tahay. Ayagana waxaan ka codsanaynaa maamul ahaan inay maaragtay, waan ognahay inay gaarsiinayaan, inay gaarsiiyaan. Dad baa waxay ku taliyaan in maaragtay Soomaalidu haddaan nahay dhaqan baan leenahay, dadkii xoolu dhaafeen in lacagaha inta xoola la gado Xoologooyo waxa la yidhahdaa jiri jirtay, toban toban neef reer kastoo xoolihii dhaafeenba in la siiyo. Waana arrin fiican oo dadka maaragtay Soomaaliyeed oo ka agdhow inay xoologooyadaas ay ka qayb qaateen oo dadka xoolu dhaafeen loo xoologooyana Soomaaliya oo dhan baan ka codsanaya haddii Ilaahay idmo. Marka wixii kastoo aynu soo aruurino guddigaas masiibada lagu diri doonaa. Arrintan xaflad miyaad u qaban doontaan? Haa, waa jecel lahay dadku wixii ay la baxeen inaan hortooda ka sheegno, iskuguna yeerno, ayagoo ka warqabaan aanu u dirno ciddii loo idmaday haddii Ilaahay idmo.
Haddii Alla idmo, su-aasha ma xaflad baad u qabanaysaan mase sideed duuduubkeedaad ku gudbinaysaan? Waxaanu jeclahay, sida guddoomiyuhu sheegay, haddii Alla idmo inaanu dadka u bandhigno wixii ay soo gudbiyeen ee dhaqaalaha ee laga helay magaaladayada, inaanu hortooda ka sharaxno, aanu dhahno waxaasaa laydinka helay, awoodiinnii intaasay noqotay. Haddii ay u dhiganto populationka meesha jooga iyo tabartu intaa ay la eg tahay ee na soo gaadhay, waa fahamsiinaynaa, waana ka dhaadhicinaynaa. Waxaanu leenahay ama waad ku khasaarteen oo dhaqaalo hoosaad bixiseen ama dhaqaalo fiican baad bixiseen, idinkoo mahadsan mar walbaba, haddana sidii la rabay miyaad u buuxiseen mise waad waxbaad ka dhinteen? Inaanu u sheegno oo aanu hortooda ka caddayno wixii na soo gaadhay, sidaana aanu ku gudbinno. Ururka iyagu wuxuu u gudbin doonaa, haddii sida aan ka warqabo ilaa iyo xad, guddiga masiibooyinka ee Puntland. Guddigaas ayaa loo xilsaaray inay arrintaa maareeyaan oo hawsheedana ka jawaabaan haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Su-aasheeda ugu dambeysaan idin weydiinaya waxay tahay, maadaama hadda barnaamijkan meelo badan oo caalamka laga daawanayo, dad badan oo Soomaaliya idinka daawanayan telefishinka caalamiga ee Somali Channel, maxaad jeclaan lahaydeen inaad halkan uga jeedisaan dadka Soomaaliyeed oo idin daawanaya dunida dacaladeeda?
Aad baad u mahadsan tahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan galabtay, ugu horreyntii horta waan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel ay joogaanba. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa dhibaatada ama masiibada ku habsatay ummaddan Soomaaliyeed ee 23-ka sano inuu ka saaro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan maaragtay u soo jeedin lahaa inay isxaliyaan. Cid maaragtay amuurtooda maarayn karto ayagu inay ismaareeyaan maaha ma jirto. Inay maaragtay la yimaadaan tanasulaad, isku samir, iscafin, istixgelin, ayna maaragtay soomaalinimadoodii ay soo ceshadaan. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, way is soo diriiri jirtay, waa la yaqaanaa sidii ay wax ku xalin jirtay, geedka hoostiisii goobtay ku xalin jirtay. UN iyo caalam iyo dowladaha qarbiga iyo international community cidna uma imaan jirin, ayagaa xalsan jiray amuurtooda. 23 sano kadib inaan garanno oo dib u noqonno oo aan dhaqankayagii isku xalinno kuna heshiino ayaan maaragtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa. Tan kalena, arrintan hadda ka jirta gobolladaas waqooyi bari in laga qayb qaato. Sida Soomaalidu way isku gurman jirtay, asal iyo farac baan u leenahay inaanu isku gurmano, iscaawino. Waxaa kaloo ayaguna in la xuso mudan oo aan laga tegi karin fatahaadii webiga Shabeelle iyo dhibaatadii uu u geystay oo ummad badan ay ku barakacday ama dalagoodii ay ku weyday, ayagana sidaasoo kale in looga qayb qaato oo laga naxo walaalaha geedaha saaran oo wixii ay beeranahayeen iyo wixii haysteenba ay waayeen. Ayaguna maaragtay waa waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa dowlad iyo shacabba in laga qayb qaato. Weliba Soomaaliya waxay leedahay dad ganacsato ah oo la yaqaano oo hanti haysta. Sakada keliya hadday ku aadiyaan labadaas meelood masiibada ku dhacday, dadkii dhibaatadu gaartay way soo kaban karaan. Marka Soomaaliya waxaan anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya aan u soo jeedinaya aan dib u noqonno, annaga heshiin jirnay aan heshiino, aan waddanka iyaga dhisanno, aan dhibaatada iska dayno, aan qoloqoladii qabiilqabiilka ka baxno, aanu midowno, aanu heshiino haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa idaacaddan galabtana waraysanaysa iyo shaqaalaheedaba haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed mid danaheeda garta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ee muuqaalkayga arkaysa ama magacayga Maqlaysa, waxaan ahay anugu Cabdilaahi Cabdinuur Faracaddaa laygu naanaysaa. Gobolka Ohayaan joogaa, magaalada magaxdiisa Columbus. Meeshaasaanu ku noolnahay. Ilaahay waa nagu badbaadiyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu rajaynaynaa badbaado iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo inay Ilaahay ku gargaaro. Intaa uu guddoomiyuhu sheegay waxaan ku darayaa inay arrimahooda iyagu xallistaan oo ayan ka sugin in dad shisheeyey oo xalliyo. Haddii ay wax jiraan, wax jira oo dhan nooc kastaba ha noqdeen, ama dhinac siyaasadeed ama dhinac dhaqaale ama dhinac bulshada arrimaheeda kala gedisan, inayan cidnaba ka sugin, ay horta iyagu ay ku dadaalaan inay dhammaystaan. Wixii ay dhammayn kari waayaan, markaa ciddii kale ay la kaashanayaan inay la kaashadaan. Haddii ayan sidaa yeelin, dee waa loo talinaya. Ma jirto in ay arrintu sidaa weligeed sii ahaanayso. Waa loo talinayaa. Adduweynuhu go'aan buu qaadanayaa, dabeedna waa loo talinayaa. Waxa ay ku dambaynayaanna waxay noqon doontaa in loo taliyo, ila way tashan waayeene, oo ay noqdaan maxmiyad gacanta lagu hayo oo mustacmar ku jirta. Taasi haddii ayan Soomaaliya tashan oo arrin ayan midaynin, afkaar midaysanna ayan la iman, halkaa ayay ku dambayn doonaan. Mar taasi waa no doubt, shaki kuma jiro haddii ayan sidaa yeelin. Waxaan kaloo ku boorinayaa, masiibadu maalinba meel bay taagantah. Maanta waxay ka dhacday Puntland, waxay ka dhacday Shabeellada Hoose, meelo kale oo dhibaato ay taallaa oo Soomaaliya dhexdeeda waa jirtaa. Maalinba meel bay taallaa. Hamoodina ninka ay maanta ka maqan tahayo inay weligaa kaa maqnaanayso, marun bay ku dul imanaysaa. Haddii aan laysu gurman oo maalinba meesha dhibaatadu taallo aan loo gurman oo aan tolnimada iyo wadadalashada iyo soomaalinimada la eegin, dee waxba laysuma aha. Aakhirana dee laysu shafeeco qaadi maayo. Waxa wax laysugu yahay waa adduunka korkiisa in wax laysku taro. Ha laysu gurmado, maalinba meesha dhibaatadu taalle ha loo gurmado, wixii la heli kara ee dhaqaalaana ha la siiyo oo ha loogu dadaalo. Intaasaanu idinku borinaynaa. Soomaalinima ha jirto, ha noolaato, Ilaahay ha badbaadiyo, Soomaalina ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad barnaamijkeena Aragtida Maanta kasoo qayb gasheen.